Waxaad fursad u helaysaa inaad ka faa'iidaysato fursadaha heerka waxbarashada sare ee jaamacadda, halkaasoo jaamacadda New Generation University College kaaga hirgelisay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Kusoo dhawow jaamacadda New Generation, kuliyadaha kala duwan warbixintoodoo dhammaystiran.
Haddaynu eegno waxyaabaha ugu muhiimsan shaqo ahaan ee uu ku takhasusayo arday kasta ama qof kasta oo juhdi ku bixiya inuu barto maadada siyaasadda dunida iyo xiriirka caalamiga, fursadihiisu way badan yihiin. Hase yeeshee waxaynu ku soo koobaynaa ilaa shan fursadood oo runtii la taaban karo oo ardaygu uu toos careerkiisa amaba muxuu ahay takhasuskiisa shaqo uu qaadan karayo. Waxaa kow ka ah inuu noqdo diplomat. Diplomat waa qof adeegaya, ka adeegaya ama isku xidhaya foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibadda ama adeega xuduudaha wadamada ka baxsan ee uu dal leeyahay ama hay'ad leedahay ama shirkad leedahay inuu isku xidho dunida kale. Inta badan waa document iyo hanaan wada hadal oo ku dhisan wada xaajood iyo markaasi heshiisyo iyo ballamo markaasi la doonayo inay sharciyad waafaqsanaadaan. Issueska noocaasa ayuu markaasi aasaaskiisu noqonayaa. Qofkaana waxaa loo yaqaanaa diplomat. Waxaanu ka shaqaynayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalku ay leeyihiin. Sidoo kale mar kasta waxaad xasuusnaanaysaa in saddexdaa factor ay ka kooban tahay mar kastoo la doonayo in gudaha laga shaqeynayo, gudaha dibadda laga shaqeynayo. Waa mid hay'adaha transnationalka baaca mushtarka, hay'adaha samafalka iyo muxuu ahay aan dowliga ahayn NGO-yada, iyo hay'adahan la yidhaahdo kuwa dowliga ah ee stateka. Saddexdaa qayb. Shaqada diplomat markaynu ka nimaadno, waxaa kale oo uu ku takhasusaya shaqada loo yaqaano trade specialist inuu noqdo ama qof ku takhasusay ganacsiga caalamiga ah, khaasatan turjumidda, bedelidda, hagaajinta muxuu heshiisyada ay galaan hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha caalamka ay galaan, inuu kuwaa ku takhasuso oo uu markaasi noqdo trade specialist, ganacsiga ka faallooda, shuruucdooda iyo nidaamkooda yaqaan. Waxaa kale oo uu qofku ku takhasusi karaa waxa loo yaqaano intelligence. Intelligence markaynu leenahay waa hanaan ku dhisan falsafad ama sirdoon iyo xog dheeraada mar walba in la helo, in la ogaado waxa jira environmentska kala duwan ee caalamiga ah. Arrintaasi markaasi waxay aasaas u tahay in sirta la baaro ama lasoo helo. Laba ayay noqon kartaayo inuu qofkaasi ku takhasuso military intelligence, qof militariga iyo sirdoonka ciidamada iyo dhinaca aqoon ula loo qaato uu noqdo, iyo inuu noqdo security intelligence oo hay'adihii iyo nidaamyadii kale dowliga ha la shaqeeyo. Waxaa kale oo uu noqon karaa NGO staff oo shaqaalaha hay'adahan dowliga ahayn buu u shaqayn karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa field of academics, inuu noqdo aqoon-yahan jaamacadaha iyo maamulka waxbarashada iyo xaggaa horumariya oo muddo dheer ku jira kuna diyaariya muxuu ahaye falsafadda waxa loo yaqaano ama doctors of philosophy, shahaadada PhD da, oo inta badan uu teaching environment ku qaato takhasuskiisa, isla markaana uu u dallaco markaa academic manager oo maamulka waxbarashada. Waxa uu kaloo noqon karaa waxa loo yaqaano arrinta ku saabsan waxa la yidhaahdo careerada noocaasa sida environmentiga all about ama markaasi sharciyada inuu kala shaqeeyo as an advisory ama la talin ha noqoto ama consultant ha noqdo ama environmental issueska naftigooda ha kala shaqeeyo. Shaqooyinkaasoo dhan waa ilaa sagaal area ayaynu ku tilmaami karnaa takhasusaadka ardayga barta xidhiirka caalamiga ah iyo siyaasadda dunida uu qaban karayo. Sidoo kale waa open perspectives, dhinac kasta waxuu ka heli karaa fursad furan uuna ka faa'iidaysan karayo. Laakiin waxay u baahan tahay, qodobkaan ilaaway waxa weeye isna linguistic inuu noqdo qofkan luuqadaha iyo waxa uu barto, siduu international interpretation and translationka uu u sameeyo oo hay'adaha caalamiga ah iyo United Nationka iyo dhulkaasi ay shaqaale ugu qaataan, taana uu abuuri karaya.
Waxaa la joogaa wakhtiga aad bilaabi lahayd barashada cilmiga iyo aqoontii aad kheyrka ku dhaafi lahayd. Waxaana isdiiwaangelintu ka socotaa kambasyadii jaamacadda New Generation University ku leedahay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley. Waxaa la joogaa wakhtiga aad la jaanqaadi lahayd jiilka Afrikada horumaraysa. Ku qalin jebi xarunta Midowga Afrika.